Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Warka deg dega wuxuu tilmaamayaa magaalada Muqdisho in si isdaba joog ah Villa Soomaaliya hoobiyaal loogu garaacayo saacaddan oo saacadda Geeska Afrika ay tilmaamayso 1dii iyo 7, macnihii 2dii iyo 7 daqiiqo, qaaradda Yurubna galbeedka ay tilmaamayso 1dii iyo 7 daqiiqo ku dhowaad. Isgoyska Ceelgaabta ilaa iyo tiyaatarka Hooyooyinkana waxaa ka socota rasaas ayaa ka socota. Sirdoonka Southern Media Corporation ee ku sugan madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa uu tilmaamayaa in hoobiyaasha lagu garaacayo sida isdaba joogga ah Villa Soomaaliya ay ku dhaawacmeen dad, ay ku dhaawacmeen gudaha Villa Soomaaliya, laakiin laga yaaba in la qariyo. Laakiin qofkii dhinta ama la qariyaa, ma arkayse, macnihii reerkiisii ayuu ka maqnaan doonaa. Hoobiyaha meelo fara badan ayuu ku dhacayaa, laakiin ama uu ka shanqarayaa Villa Soomaaliya, laakiin way qusaysaa. Magaaladana waxaa jooga wafdi fara badan oo ka yimaaday caalamka qaybihiisa kala duwan si ay uga qayb galaan caleemasaarka maalinta beritoole ee lagu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu caleemo saaro. Ma arkaysa, meeshaa rabtid deganow, aniga waxaan ku shaqaynaynaa haddaan nahay SMC sida sirdoonkeenna uu inoo soo waramo ayaanu ka shaqaynaynaa. Ma arkayse, kama shaqaynayno anaa degan iyo waxba ma dhicin iyo mucaarad iyo muxaafid, annagu warkooda ma dhegaysanayno. Waxaan dhegaysanaynaa xaqiiqada iyo sirdoonnada aan ku leenahay xarumaha dowladda. Sidaasi daraaddeed, ma arkayse, hoobiyaashu way socdaan, hadday socdaan aan idinla hadlaayo. Ma ahan wax la turjumaayo ama ku samee ama way ila tahay brobaganda, annaga uma soo fariisanayno. There is no reason, sababna ma jirto brobaganda aan saacaddan intaan usoo fariisanno aan aakhiradeena ugu gadan karno, annagoo saacad walba aakhira inaan aadi karno ay suuragal tahay. Marka haddii aan ka ambaqaadno, markii doorashada ay dhacday oo Damujadiid meesha ay qabsadeen, annagu faallo ayaanu dhiibnay haddaan nahay warbaahinta SMC. Waxaanu tilmaannay maalmaha ugu horreeya waa la fiirin doonaa, laakiin haddii ajnabi uu dabada la galo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi, waxaa weeye howl badan baa sugi doonta. Culimada lugaysaa Muqdisho joogta, kaneecada lugaysaa joogta, dhiqlaha lugeeyaa jooga, dhuudhiga lugeeyaa jooga. Hadda ma fahmaysaa? Xataa xidigta way joogtaa iyadoo gurguuranaysa. Waxaa jooga, ma arkayse, dabacaddeeye, waxaa jooga, waxaa jooga, waxaa jooga, kulli way joogaan. Aniga saasaan sheegi jirnay. Marka hawli way dambaysaa buu yidhi, hoy hoy marka lagula galo xaaladda. Marka waxay u eg tahay wixii shalay adigu aad, ma arkayse, falkinaysay caanaheedaad cabbaysaa. Fuudkii hilibkii fantada loo tuuray shaydaankii, macnihii hilibkii fantada loo tuuray shaydaankii cunay foodiisa oo muuqata ayaa la kala fiigay bay xaajadu noqonaysaa. Ha, hadda ma fahmaysaa? Hilibkii fantada loo tuuray shaydaankii cunay oo foodiisa soo muuqato ayaa la kala fiigay waay. Ha, marka meeshaan way duugan tahay, hawshu ma dhowa. Weliba hadda 3 sano iyo waxaa dhiman 11 biloodaa dhiman. 3 sano iyo 11 bilood oo la isshukuli doonaa dhiman. Ingiriisiga wuxuu dhahaa threshing, shukulid. Farmaajona markuu ka tegayo wuu sheegay, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waxaan iga qabo, shaqo badanaa ku taal." Hadal ikhyaareed baan caawa, hadal ikhyaareed baan, raalli ahaada, sheekaan meeshaan ka sheegaa. Hadda kahor been abuur ama been hawaas wuu dhib badnaa. Xaafad mar wuxuu yimaaday islaan khaliifada ay joogto, mawlac ay fadhido. Ardaal way dhib badan tahay, gabadhu hadday soo baxdo way ku dayaan in ay macnihii faraxumeeyaan ama erdaalaystaan ama ma og tahay, ardaashu way dhib badan tahay, gandaalkooday la wareegaan. Marka waxaa lagu yidhi: "Baanhawaasow, adi adduunyo dhan waa soo qaribtay, Laakiin xaafadan waxaa joogtaa la yidhi khaliifad la mari waayey, nin aan u dhowaan weligeed, bikranimo ku weynaatay, tusbaxeedu 900 uu yahay, mawlaca cunto loogu keeno, salaada aan kala daynin, qilaawaysa, qalaf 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 ku haysa. Saas miya ahaa? Okay, ii kaadiyuu yidhi, nimayow qamiis iyo waxaad ii keentaan, ma arkayse, macnihii cimaamad iyo tusbax 900 ii keenuu yidhi, anaa garanaye. Niyo ma islaantan oo macnihii khaliifadda ama wax ka bedeli kartaa? Xaafadda ardaashii joogta way ka noogeen. Maya, maya, waxaas ma jiraan. Uu soo baxay isagoo qamiiska goor fiid ah, iyadoo mawlicii fadhida, mawlicay seexataa, ku dhafartaa, cunto loogu keenaa, kama dhaqaaqdo meeshii. Asalaamu calaykum intuu yidhi, isagoo macnihii wadaad iska soo dhigay, wacalaykum assalaam, lama hadlin. Khaliifadda markay mawlaca dhinacan ay ka fadhido, midiguu ka fadhiistay, isagana tusbixiisi wareejintiiu bilaabay, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Habeenkii cuntadii loo keenay khaliifadda, iyadoo unbaa tiri, kaalay khaliifow, adiguna ila cun. Way wada cuneen. Ha isgoyska kilomitr 4 xabad baa ka bilaabatay. Maxay u bilaaban weyse? Inay bilaabanaysan waaba ogaay. Cuntadii wada cuneen, ma hadlaayo, ma fiirinaayo. Ma og tahay ninka muuminka tartiib hoosuu fiiriyaa, ma dhinac ma fiirinaayo. Cuntada markuu cunay haddana tusbixiisi. Habeenkii waa la wardiyey, waa la tukaday, berri sidoo kale, saa dambe sidoo kale, saakuun sidoo kale. Maalintii toddobaad markuu meesha joogo, dan buu leeyahay ninkaan hadda ogow, baa wuxuu yidhi 7 saac oo habeennimo miya, labada habeennimo markay tahay, wuxuu yidhi khaliifadaay, labadoodu way qilaaweynayaan, qalaf qalaf qalaf. Khaliifadaay wuxuu yidhi, abshir dhe, abshir dhe, abshir dhe, abshir dhe, indhaha isku qabo, abshir dhe, haya, abshir, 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 muraadkeenna waan gaarnuu yidhi, muraadkeenna waa gaarnay, waxaa keliya noo dhiman caano la i tusay oo khilaawada la igu tusay, geed hebel la igu tusay, ani dhulkan ma aqaano, waa ku cusbahay, caanahaasi inaan cabno annagoo qaawan basaa dhiman. Caanahaasi annagoo qaawan inaan cabno, burhaanta saasay sheegtay. Haye, iyadiyaa dhulka taqaana, isaga laakiin wuu ku cusub yahay siduu sheeganayo, laakiin ardaashii baa la shaqaynaysaoo caanihii maalin hebel geed hebel caana noo saara, islaantan macnihii karaamadeeda iyo kitaabadeeda beenbeenta anaa ku kaadinayuu yidhi beenaabuur. Okay, adi maa sheegay? Haa. Burhaanta maa ku tustay? Haa. Caanihii caanahaas bes maa ka dhiman muraadkeenna? Haa. War waa duulaynaa buu yidhi, samadaan aadaynaa, waxba nooma dhinna. Ha, cibaado waa dhammaynay, caanahaas inaan cabna besaa noo dhiman annagoo qaawan, laakiin shuruud. Haye, aan raadino. Isaguu og yahay geedka. Caanihii subxii waa la raadiyey, geed hebel caana sidii loo socday. Markii dambe isagii wuu og yahay, ma ogtahay, iyadiiaba tiri, waa taa caanihii, caanihii waa taa. Allah, shiiqa oo runaa sheegaysay, saas miya ahaa? Okay, caanaha noo soo deji. Isagiyaa fuulay, caanihii soo dejiyey, waa labadooda. Marka wuxuu yidhi burhaanta waxay sheegtay caanaha in la cabo iyadoo la qaawanya. Marka anaa horumaraaya, dharkan iska siibayaa, caanahan meel iga dalooshana lama rabo qofka inuu cabaayo markuu cabaayo. Marka wuxuu yidhi futada gacanta iga saar, ani meeshaasa iga daloosha, si aysan macnihii ajirka aan raadsanayno samada inaan dulno intaasaa ka dhiman. Okay, isagoo qaawan gacantii waxay ka saartay dabada, caanihii haaf buu cabay. Okay, khaliifadiyaa la soo gaaray. Marka khaliifaday tookadaada waaye, dharka dhiguu yidhi, marka adigana inaa cabtid waayehe caanihii lagu duuli lahaa. Okay, dharkiiay dhigatay. Marka iyadana waxay tiri, adna macnihii meesha daloosha iga saar macnihii gacanta, caanihii aan cabbe. Wuxuu yidhi hadda meeshaan gacan ma deeqdo. War waxay tiri si aan u duulno Oo waajibkeen aan u gudanno. Waxaad ku dabooshaba meeshaasi iga cub bay tiri, dabo wax ku cub, dabool waxay aataba maanaa dhammaystiri karee. Maalintaasi ayaa ugu dambaysay inay wardiso khaliifadii laga noogay tuulada ay ka noogeen, oo macnihii gacan laga taagay ardaashii xaafadda ay ka noogeen. Maalintaasaa ugu dambaysay. Khaliifadii waxay bilowday tumasho, mawlacii macnihii way burburisay. Marka aniga waa kuu sheegay, marka ha waxaa ka dhinnaa macnihii Damujadiid. Farmaajo markuu dhahay Damu Xasan Shiikow samadaa u duulaysaa, buuggan iga qabo, shaqo badanaa ku dhiman, shaqo badan, shaqaa ku sugaysa markuu dhahay, macnihi ani waa ogaa waxaan hadda ma fahmaysaa? Marka khilaawadii hadda waa la isla galay he. Damujadiid iyagu waxay ku khilaaweyn jireen dadka inay shirqoolaan, ay ku gediyaan. Heblaayaa la dilay, mara gudguduudan, maradii gudguduudnayd markaan waa laisu soo qaawinayaa he. Marka marada guduudan qaawanaana lagu soo xiranaa sidii been abuur oo kale. Markaa awal iyagoo dhar watay mara guduudan soo xiran jireen maano. Hadda marka marada guduudan waxaa lagu dari doonaa iyadoo la qaaway. Ma dhowa haddii Ilaahay aanu af qaban Soomaali, haddii jid Ilaahay aan u bixin warka iyo sirta aan ognahay, wallaahi ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa, ha ma dhowa. Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo markuu tegaayo wejiguu ku tegay iyo wejiguu kusoo baxay waad ogeydeen. La kadaalika Dhuusamareeb, Etoobiya mawlaca waxay ka furatay Baydhabo, waad ogtihiin. Lafta Gareen maanta ilaaladiis isagoo wato Xamar ka soo degay. Hadda ma fahmaysaa? Sirdoonka Etoobiya ka soo horreeyey. Ma dhowa, ha kabash kabash ma dhowa. Maanta aniga live aan soo galay, livekii saddexaad waay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isgoys buu taagan yahay aan ku dhahay. Waxaan kugu daray safiirka Imaaraadka sidii ma aragtay jugdhowraha baabuurka marka la sheelareeyo uu dhahayo oo kale, ma fadhiyaan ku dhahay. Inta tag, inta tag, inta tag, gacanta wax kuma haayo. Qofka gacanta wax ku hayo waa aamusan yahay aan ku dhahay. Xasan Sheekh ciidan gacanta kuma hayo. Faad Yaasiina maanta kuu dhameeyey, ma fahmaysaan? Marka hawli ma dhowa, laba waayo. Isgoyskan uu taagan yahay dictatoriyad, dictatorada loo sheeguu qaadan, dictatorshipku qaadan, wuu ba'ayaa. Ama waxay noqon doontaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu ma arkaysa ummadda Soomaaliyeed jilbaha macnihii uu jilbahooda uu ku ooyo, uu yidhahdo waa qaldamay, dalkiina adinkaa iskale Soomaaliyeed. Wax kale macnihii labadaas mid waayo. War aan ku daraayo intaasi dheerna ma jiro. Welibana way sii sugayaan, 100 maalmood ay sugi doonaan. Haddii waddadan uu kusii socdo, qaraxay raaxada uga qaadayaan qarax. Hadda hobiyay taagantahay. Maxaa ku dari lahay daqiiqad? Waa ka bixi rabaaye.
Hadda waxaan filaynay in magaalada ammaan tahay, wadooyinka la xidhay, meel walba xidhan tahay sidii la sheegayey ninkii prime ministerkii hore uu sheeganayey.
Oo laakiin Rooble maanta markuu dhahayay khamiista shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa khamiista in la xiro, inuu jaraynayo soo ma ogeyn?
Niyosaaba uma sii eegine, anigu waxaan ku xisaabtamayey sida dee aragtidan qaba waxay ahayd inay iyagu u diyaar garoobeen oo magaalada gacanta ku hayaan, laakiin aniga waxaan hadda u malaynayaa macnaha waa mala qiyaas.
Iyaga waxay qabteen aan kuu sheegaa. Iyagu ciyaal weeradii ay xareeyeen bes. Ciyaal weerada awal iyagaa soo fasaxay. Markay meesha ku guulaysteen Damujidiid, ciyaal weeradii ay xareeyeen.
Ciyaal weeradana sheekadii Siyaad Barre oo kale 91-dii bay fawday, ciyaal faay Cali, ciyaal korey, kuwii bayteriga saasay ujeedadoodu saasay ahayd. Fawday ka kuwaasay xareeyeen, laakiin amniga hadday gacanta ku hayaan hadda macnihii hubiyaa socda see camal.
Maya, ma laga yaabaa inay meeshan ku jirto mustacmarad la rabo in lagu yidhaahdo Farmaaja qalalaasa sameeyey oo wax noocaasa si loo weeraro meesha madaxweynuhu degan yahay? Aniga waxaan dareemaya
Su-aal dadweynaha weydiinaysid waaye, adiga ra'yigaaga dhiibo.
Aniga waa say la tahay baan ka wadaa, ma garanaysaa, saasa waa ila ekaatay, laakiin su'aalo badan baa ka taagan. 9-ka bisha oo berri caleemasaar baa jiraa la yidhi madaxweynaha cusub, iyo hadda waxa la inoo sheegaya waa laba wax aada u kala fog, ma garat?
Aad iyo aad. Yaasiin Farayaa la weeraray buu leeyay walaal meeshaan. Yaasiin Farey haddii la weeraray, hortiisaa la weeraray, Fahad Yaasiin gurigiisaa la weeraray, wax weyn maana. Ku soco, haye.
Marka waxaan u mala waxay fil waxaan aniga waxay ila eg tahay xasaradan waa mid ka timid ee dowladda hadda joogta, Mahad Salaad madax ka yahay. Waxyaabaha uu sheegaya waxaa shalay waxaan maqlayay isagoo mise maanta isagoo nimankii hore yaa qaraxyo samaynaya, dowladdii hore yaa dhibaato wada, waa in meel walba la baadho oo baabuurta boolbool loo furo. Oo marka waxaad moodaa sheekadu baroortu orgiga ka weyn, ma garata?
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay marka dowladnimadaasi ma sii socon doontaa mise qalalaasuu dalka geli doonaa ra'yigaaga hadday sidaan kusii socoto?
Maya, hadday sidaa u socoto waxa weeye waa civil war caadiya, waa burbur, wax xikmad ah iyo wax dowladnimo ah. Haddaan dowladnimo annagu waa rabnaa in dowlad hagaagto, adna waad rabtaa, laakiin waxaan aragnaa in Aadan Madoobe maalintii la doortay ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii isla dhacay, in ra-iisul wasaarihii khayral sharci ku shaqaynayaa muuqata, ma garata?
Aad iyo aad.
Waxaa muuqata in safiirka Abu Dhabi meesha uu marayo meel walba uu baarlamaanada la kulmayo, xafiiska waa safiir keliya, madaxweynaha joogo, wasiirka arrimaha dibadda banaanka lagu tuuray, shaqadii laga eriyey, laga baaciyey oo shaqadan qabsan lahaa. Ciidamadii waxaa la sheegayaa Matt Bryden baa soo fadhiistay Maama Khadiija. Marka dee dadku way sugayeen, waxay lahaayeen bal waa intaasoo Ilaahay nirig khayr qabta ka soo bixiya hasha xaaraanta ahaydee 220-ka MB gateen. Laakiin sida ii muuqata dee hadday sidan kusii socoto dee waaba ayaan dar rabaa 6 biloodba laislama gaadhin haddee foolxumadii haddaba bilaabatay, ma garata?
Aad iyo aad. Macnihii qalalaasaa dhacaaya ma waxaad ula jeedaa Farmaajo in dusha loo saariyo oo macnihii guriga loo dhisayo hadda qabsada hawada in Farmaajo dalka ka bax la yidhaahdo isagaa qalalaasa wada, saasaad ula jeedaa miya?
Waxaa absolutely ha. Waxaa kaloo jira policy ay wadaan wadamo aan Soomaaliya ahayn oo ay ka mid tahay Kenya, UAE. Waxaa lagu qoray Indian Ocean Newsletter waddanka la yidhaahdo oo ay ka mid tahay Kenya, UAE oo iyo Masar xitaa ku jirto, oo macnaha la yidhi ninkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa inuusan Xamar joogin, waa inuu ka baxo. Aragti noocaasa way jirtaa. Aragti kale waxaa jirta ah high risk inuu macnaha isaga naftiisu ku jirto oo looga baqayo inay secret serviceska meesha yimida kala duwan. Hadda waxay la mid tahay Xamar qofkii ka tirsanaa xukuumaddii hore, ama Fare ha noqdo ama Farmaajo ha noqdo ama dadka kaleba, waxay la mid yihiin dad albaabkii gurigooda inta laga furay yey lagu soo daayay, ma garata? Waa security serviceskii gacanta kuma hayaan, waa la baabi'iyey. Xaalad macnaha waxaad moodaa sida la sheegaya aarsi wax u eg baa socda. Gurigii ninkii la odhan jiray Fahad Yaasiin khayral sharci baa lagu weeraray, waaranti looma soo goosan, waa la iska weeraray. Ma garanaysa waxa adigu waxyaaba waxaad moodaa ah family business bay wixii hadda ogyihiin, ma garatay? Marka
Marka taasi ma horseedi kartaa dagaal sokeeye dalka inuu galo meeshii dowladnimo laga soo?
De hadda ifafaaliis waa aragnaaba haddii macnaha ra-iisul wasaarihii waktigiisii dhammaaday uu sheeganayo ra-iisul wasaare, xasilooni darana hadda ay kasii darayso, oo ma garanaysaa in saraakiishii hore ee waddanka la weeraro oo iyagoo xukunkii lagu wareejiyey si nabada, ma garanaysa, xukunkii ku wareegay, oo macnaha madaxweynuhu maalin cad uu yidhi anigu waan wareejiyey wakaa adaa madaxweynaha hambalyo. Haddii macnaha sheekadiiba hadda guri la daba socdo laga hadlayo, Guri baa la dhisayaa, maxaa loo dhisayaa iyo ninkan waa in magaalada uu ka tago iyo marka waxaad moodaa xuquuqyo badan oo jiray oo qofka muwaadinka lahaa in meel lagaga dhacayo. Waxaad moodaa 4.5 kii lagu heshiiyey ee dadkanu ku heshiiyey ee layidhi aan wax ku samaysano in dhinaca, ma garanaysaa, loo tuuray. Waxaad moodaa adigu waxyaaba adigu dadku ay jecel yihiin in ayan dhicin, laakiin hadda waxaad moodaa in, ma garanaysaa, aragtiyo noocaas oo isa soo taraya, ma garanaysaa, ayaa muuqda. Waxaa kaloo muuqataa in waddanku ajnabi gacanta usii gelayo iyo aad iyo aad u muuqata, waayo waxaa jirtay arrintan waxay caleemasaarka waxay ahayd inay dhacdo 4-tii bisha mise 5-tii. Waxaa Uhuru baa codsaday in dib loogu dhigo. Marka de waxay muujinaysaa ninkii wax marti qaaday oo, ma garanaysaa,
Ugu dambayntii dagaal sokeeye Soomaaliya hadday gasho, sow chapter 7 loo celin maayo?
Wallahi chapter 2 ka xun baaba dhacaysa. Cid dambe oo isu imaanaysaaba iska yar. Qolyihii lacagta kusoo bixinayay ee, ma garanaysaa, UN iyo gaaladii iyo wixiina, waxaan u malaynayaa effort dambena waa iska yar yahay. Waxaan u malaynayaa jiritaanka waddankan khatar buu ku jiraa. U malayn maayo dowladdan iyo nidaamkan hadday burburaan, ta Rabbi waa gooni.
Marka shaxdii Kenya iyo Etoobiya lagu kala daray baa dhammaystirmaysaa Soomaaliya.
dowlad Soomaaliya Kolley United Nationku haddii taladaadu hadday gacantaada ka baxdo oo ay mandate gasho UN leedahay, waxaa lagu dispose garaynayaa sidii 1960 laynoo qaybiyey, ma garata? Marka taladu hadda gacantay ku jirtaa, laakiin inaan laga saarin baa fiican. Waxaan rajaynaynaa in bal Ilaahay faraj khayr qaba furo, bal waddanka ha loo duceeyo. Laakiin su'aalo badan baan anigu koley dad badan iska weydiinayaa, waay hadda xabaduhu dhacayaan magaaladan ammaan inay noqotay hadda. Intaasaan kaga baxaya, insha Allah.
Aad iyo aad buu umahadsanyay walaalayaal. Hawl badan baan sugaysa. Ma arkayse, Soomaali ma hursana in wadamo lagu kala dari doono hadday sidaan kusii socoto. Waa idin salaamaynaa. Deg degaasaan usoo galnay in hoobiyaal Muqdisho ay ka socdaan, in, ma arkayse, xabado ay dhacayaan, berina caleemasaarku uu yahay, wufuud badan oo caalamkana ay joogaan magaalada Muqdisho. Waa idin salaamaynaa. Wixii kusoo kordhaana waxaa weeye idinkaaba naga war badan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanaa xawdka Nebi Maxamed idama le Jannatulfirdowsa.